Waxaa la rabaa inaad saacad saacad qoladii operation ku jirta aad nala socotisaan wax kastoo aad dareentaan.
Waa si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan baan kuwa afkarta, guddoomiye. Saacad saacad baanu kula soo wadaagaynaa xilliga ay soo gebagabowdo oo howlgalku soo gebagaboobo midnightka 6da saac baynu kala war qaadanaynaa. Ooba waxa ka horeeya hawl baa ku jira ooba.
Aad baa u mahadsantaha, waa inoo xilliga. Taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigga bartamaha, xogeyaha booliiska iyo saraakiisha kale ee booliiska iyo bahda saxaafaddaba iyo madaxa isgaarsiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa habeen kale oo horumarka aanu la gaaray oo ay ciidamada amnigu gaareen iyo wixii qabsoomay qayb ka mida oo caawa aan halkan ku rakibnay. Waxa ay horteyda yaallo aad u jeedaan jiafyadii gacanta oo booliiska oo la soo kordhiyey oo la ballaariyey. Waxaa bilaabay guddiga amniga iyo horumarka gobolka Mudug oo qurbaha ka dhisan oo ay madaxda u tahay Safiyo Horeeye iyo tiimkeeda baa keenay sanadkii hore dabayaaqadiisii. Haatanna jaaliyadda Nairobi ayaa si ballaarin iyo qaybaha kale hor leh iyo bayskii iyaguna ku soo daray, oo aan aada ugu mahad celinayno ganacsatada ee dhaqaalaha bixisay iyo khaasatan odayaasha ka shaqeeya inay soo gaarto gobolka Mudug oo soo ururiyey oo alaabta soo gaday oo waqtiga geliyey, oo Suldaan Aagaan iyo Maxamed Xasan Jibriil Geeswalac iyo Cabdisalaan Xamdulle iyo odayaashaas, odayaal weligood baysu ah reer Nairobi ah horumarkeeda iyo taakulaynta dadka dhiban iyo dowladda Puntland wixii ay uga baahatay iyo isku xirka Soomaalidaba weligood rag baysu ahaa oo qiimo badan oo jaaliyadda Nairobi odayaasheeda ah ayaana soo gaarsiiyey alaabtan qiimaha badan leh. Qof kasta oo gobolka Mudug ilaa iyo 60 kilomitir ayuu isgaarsiintaani gaaraysaa. Xarun kasta oo ciidan isgaarsiintoodu waa iyo baysaska dowladda gobolka iyo degmada, degmooyinka iyo qaybta booliiska iyo barasaabyada iyo haddii Alla kuu roo yahay madaxtooyada iyo kulli qalab qof waliba wixii dhaca ama riboodka meel laga siiyo ee qof waliba telefoonkiisa oo haystaa caaw laga bilaabo. Waxaa halkaas ka baxaya dembigii dhaca ama waxyaalihii la arko oo qoonsi ah. Isgaarsiinteedii waxay noqotay faryasuul waxla .com bay gaartay caawa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa muddada aanu shaqadan adag haynay dadkiina garab istaagay oo dhan oo reer Mudug ahaa iyo dowladda Puntland dhammaanteed, ka khaasatan anigoo ku hadlaya afka gobolka oo dhan waan mas-uul uga ahay madaxda iyo saraakiisha ciidamada iyo degmooyinkaba. Mahadcelintooda aan afkooda ku hadlaya shacabba iyo odayaal iyo isimaba aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxa aadna tirteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan idin leenahay Ilaahay ha idin sharfo hana idin karaameeyo. Waxaad u shaqayseen dalkiinni iyo dadkiinnii. Khaasatan alaabtan hadda hortayada taallo caawa aanu bayska rakibnay waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyadda reer Nairobi odayaashooda iyo ganacsatadoodaba oo shaqadan quruxda badan la qabtay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa shaqadii aad waxa aad soo dhiibteen iyo waxa aad kusoo kaalmayseen gobolka sidii ugu fiicnayd baa hadda ay u bilaabatay oo loo rakibaya. Caawa laga bilaaba shaqadii wax aad rabteen baa socda. Haddee howlkamladaalow weli waa hogadii gobolku koomadii waa ka soo baxay, recovery fiican buu qaatay, wuxuu u diyaarayaa hadda horumar. Amnigiisu waa 100% baa la odhan karaa. Aad baanu argagixisadii gobolkan hallaysay oo inkaarta qabtay gobolkan waa laga sifeeyey. Waxyaalo yaryar oo raadadkay ka tageena iyo maaragtay dibudhacyadii dalka gaaray oo isaguna raba in La dhado oo dhaymo badan oo ama ummadda dhexdeeda dhibaato ay kaga tageen oo isu geysatay ah ama dib u dhac gobolka ay ku rideen oo xagga horumarka ah, dhaymihiisiibaa hadda socda. Waxaa kaloo la rabaa ganacsatada u dhalatay gobolka inay ku soo laabtaan oo ganacsigooda ay usoo ku aaminaan meel lagu aamini karo hadda joogaaye. Waa jiraan dad ka bilaabay ganacsato oo dadaan aad iyo aad wanaagsan oo hadda muddana ka shaqaynaya gobolka oo ganacsigooda ku waday oo aan ka bixin markii mushkiladdu ka dhacday baa jira. Waxaan si gaara u xusiya ugu mahad celinayaa nin ka mida jaaliyadda reer Zambiya oo leeyahay Cabdi Abshir, hotel aad u qiimo badan magaalada mar dhow furmaya ka dhisay, iyo gabadhii dhisayso xaaskiisa ahaydoo khayr Allaha siiye, Nuuro Siciid Xaraf. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii dadka xusida mudan buu u baahan yahay. Waqti adag buu ka bilaabay inuu milyamaad lacaga geliyo gobolka. Dadkoo dhan waxaa la rabaa inay ku dhiiradaan oo horumarka gobolka waxaa qayb ka noqonaya inaad ganacsigaaga geliso. Meesha dib u dhacdana daa'iman waxay leedahay horumar. Mar hadday meeshu dib u dhac ku dhaco, fursadaa ka furma gobolkii. Hadda waxa weeye kor buu usoo kacay, marka fursadihii ganacsigu waa ka furan yihiin. Marka yaan laydinkaga horumarin mar aan fursadu jirin oo dad ragay ka faa'iidaystay. Berri maxaan qabtaa ha odhanine eh, maantay nin kastoo lacag haystaa Gaalkacyo wixii la gasho ama gobolka Mudug la gasho faa'iido badan buu ka helayaa. Marka waxyaalaha loo baahan waxaa la ganacsatadu inay aaminto oo ay arkaan nabadda ka dhacday iyo la dagaalanka argagixisada lagala dagaalamay, oo weliba la raba inay noqoto Gaalkacyo meesha ugu nabad badan Soomaaliya inay noqotaa la rabaa, iyadoo ay sabab u tahay argagixisadii oo la wiiqay iyo isfahamka labada maamul oo wada degan oo Gaalkacyo labada dhinac ama gobolka Mudug labadiisa dhinac degan ay isfahmeen dadkeedii, oo aad ogeydeen oo hadda shirkii book fairka labada beri, Peace Book Fair Gaalkacyo oo labada beri socda, dadkii isugu yimid iyo wixii lagu xusayna aad ogeydeen, ma ahayn wax horey uga dhici jiray. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa intii wax nala qabatay. Inta kalena waxaa la rabaa inaad wixii wax la qabanaya gobolkana waa soo dhaweynaynaa, wixii wax ka qabsanayana waa soo dhaweynaynaa. Waxaa la rabaa inaad saacad saacad qoladii operation ku jirta aad nala socotisaan wax kastoo aad dareentaan.
Waa si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan baan kuwa afkarta, guddoomiye. Saacad saacad baanu kula soo wadaagaynaa xilliga ay soo gebagabowdo oo howlgalku soo gebagaboobo midnightka 6da saac baynu kala war qaadanaynaa. Ooda waxa ka horeeya hawl baa ku jira ooda.
Aad baa u mahadsantaha, waa inoo xilliga. Taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigga bartamaha, xogeyaha booliiska iyo saraakiisha kale ee booliiska iyo bahda saxaafaddaba iyo madaxa isgaarsiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa habeen kale oo horumarka aanu la gaaray oo ay ciidamada amnigu gaareen iyo wixii qabsoomay qayb ka mida oo caawa aan halkan ku rakibnay. Waxa ay horteyda yaallo aad u jeedaan jiafyadii gacanta oo booliiska oo la soo kordhiyey oo la ballaariyey. Waxaa bilaabay guddiga amniga iyo horumarka gobolka Mudug